Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararka xilligaan hayno ay ka mid yihiin heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay labada dhinac hirgelintiisa u dhaqaaqeen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna uu maanta gelikii dambe u ambabaxay dhanka iyo Addis Ababa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, inay dad shacaba ku dileen deegaanka Buulamareer, iyagoo wararka qaar ay sheegayaan in shacabkaasi la gowracay. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxa ka dhacay Beledweyne oo sababay dhimashada askar iyo dad rayida. 10 sano ayaa laga joogaa markii lasoo riday diyaaraddii Malaysia Airline. Hogaamiyaha Xisbullah oo ku hanjabay beegsiga cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Qodobada ayaa laga kusoo gudbi doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo oo faahfaahsan. Wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gelikii dambe u safray magaalada Addis Ababa ee caasimadda xarunta dalka Itoobiya. Wafdiga dowladda Somaliland u safray Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Waxaana wafdigan u gogol xaadhayeen oo ay gogolxaadh u noqonayaan heshiiska isfahamka badda ee Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo la filaya in loo bedelo heshiis rasmi ah dhowaan. Booqashada ayaa la filayaa inay noqoto tallaabadii ugu dambeysay ee ka hor inta aan si rasmiya loo dhaqangelin heshiiska isfahamka MOU-ga ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah, si looga dhigo heshiis sharci ah. Somaliland iyo Etoobiya ayaa ku rajo weyn inay ku dhawaaqaan hirgelinta iyo meelmarinta heshiiska isfaham ee labada dal dhex maray. Guddiga farsame ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u saaray inay soo falanqeeyeen heshiiskan isfahan, islamarkaana qiimeyn ku sameeyaan aaraada bulshada, soona gudbiyaan talobixinta, iyo sidoo kale guddigii sharciga samaynaysay iyo garyaqaanadii ay kiraysatay Somaliland ayaa soo gebagabeeyey warbixintooda. Dhegala dowladda Itoobiya oo dhowaan sheegtay inay iska xalinayaan culeysyada dhanka diblomaasiyadda iyo khilaaf dhanka xuduudka ah oo Suudaan kaga furnaa ayaa sheegay in arrimahaasi dhammaadeen loona dhaqaaqayo dhinaca saxeexa heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaa la rajaynayaa inuu wax badan ka bedelo jawiga juquraafiyeed ka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, marka la eego muhiimadda uu saldhigga ciidamada badda Etoobiya u leeyahay amniga marin badeeda Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Warbixin kala duwan ayaa lagu soo bandhigay heshiisyadii hore oo Maraykanka iyo Sofiyeetkuba ku garwaaqsadeen qiimaha istiraatiijiyadeed Somaliland iyo gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera u isticmaali jiray saldhig ciidan. Waxaana la sheegay in heshiisyadaasi taariikhigahay ay dhammaantood ka marakacayaan kaalinta ay Somaliland ku leedahay quwadaha waaweyn ee dunida. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, in dad shacab ah ay ku dileen deegaanka Bulamareer. Ciidanka ATMIS ayaa la sheegay inay beer ku taalla deegaanka Bulamareer ay ugu galeen saddex ruux, dabadeedna laba ka mid ah saddexda ruux ay dileen, kadibna ay gowraceen, halka qofka saddexaadna la sheegay inuu baxsaday isagoo dhaawaca. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kutawaarey ee gobolka Maadey, Jaylaani Cali, oo ku sugan deegaanka Buulamareer, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidanka ATMIS ay toogteen labada ruux ee shacabka, kadibna ay gowraceen. Ciidanka ATMIS markii ay labada ruux xabadda ku dhufteen waa ay gowraceen, iyaga oo roondo ku jira ayay ka sheekiyeen raggan, wayna toogteen, kadibna waa ay gowraceen. Saddex qof ayay ahaayeen, laba ayay dileen, halka midka kalena oo dhaawacahina uu baxsaday. Muddo 2 bil ah laga joogo ayay sidan oo kale u dileen mid beertiisa ka soo laabtay, ayuu yidhi guddoomiye Maaday Jaylaani Cali. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka taliska ATMIS iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadana sida weyn uga argixeen dadka ku nool deegaanka Buulamareer. Si kastaba ahaatee, dadka reer Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ka dalbaday in lala xisaabtamo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Shabeellada Hoose, marar badanna si bareer ah u dilay dad shacab ah oo beeraley ah, waa sida ay sheegeen.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qof rayida ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay makhaayad ku taallay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan agagaarka deegaanka Gufaale. Qaraxan ayaa waxaa sida oo kale ku dhaawacmay haweeney maqaaxida iska lahayd, waxaana la geeyey xarun caafimaad oo ku taal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ayaa si deg deg ah goobta u gaadhay, iyagoo joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka si ay baadhitaan ugu sameeyaan. Makhaayadda uu qaraxu ka dhacay ayaa la og yahay inay fadhiistaan askarta dowladda. Qaraxa iyo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne, wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo ay yaraadeen weerarada qaraxyada ah ee ka dhici jiray magaalada. Magaalada Beledweyne waxaa weli ku hordamaya maamulka Hiiraan State iyo Hirshabeelle, taasoo qayb ka ah xiisadda ka taagan deegaankaasi. Munaasabad lagu xusayo sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay masiibadii duulimaad ee MH17 ee diyaaraddii Malaysia Airlines ayaa maanta ka dhacday meelo kala duwan oo dunida. Diyaaraddan oo lagu soo riday bariga Ukraine ayaa waxaa ku dhintay 298 qof oo ahaa dad saarnaa diyaaradda. Diyaaraddan waxay ka timid Amsterdam, waxaana ku socotay Kuala Lumpur markii lagu dhuftay gantaal Ruushka lagu sameeyey, iyadoo dul maraysa hawada dhulka ay maamulaan maleeshiyaadka taageersan Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa ubaxa dhigay xus lagu sameeyey dadkii geeriyooday magaalada Canberra. Ra-iisul wasaaraha Anthony Albanese wuxuu ballan qaaday in cadaaladda la horkeenayo kuwii ka dambeeyey in diyaaraddaasi soo dhacdo. Laba nin oo u dhashay Ruushka iyo mid u dhashay Ukraine ayaa iyagoo maqan ay xukuntay maxkamadda ku taala Netherland. Ruushku waa ay beeniyeen inay ku lug lahaayeen arrinkaasi. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa Arbacadan maanta ku digay in kooxdiisa Iiraan ay taageerto ay beegsan doonto bartilmaameedyo cusub oo Israa'iil ah haddii ay dad kale oo rayid ah lagu dilo duqeymaha Israa'iil ee Lubnaan. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa si maalinlaha gantaala isugu weydaarsada xuduudka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, kadib weerarkii kooxda reer Falastiin ay ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar. Haddii cadowga uu sii wado beegsiga dadka rayidka ah sidii uu sameeyey maalimihii lasoo dhaafay, markaa tani waxa ay nagu riixi doontaa inaan bartilmaamaysano meelahaanan la hadda beegsan, ayaa yidhi Nasrullah. Wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in duqaymo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta ay ku dhinteen shan qof oo ay ku jiraan saddex carruura oo Siiriyaan ah Salaasadii. Iyadoo ka jawaabaysa, Xisbullah waxay sheegtay in gantaalada Katyusha ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF ayaa wax laga naxo ku tilmaantay dilka carruurta oo la sheegay inay ku ciyaarayeen afaafka hore ee gurigooda xilli weerarkani dhacayay. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan waqtiga dhidi haynay tan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.